Guddoomiyaashii saaxiibadeeda, counsilka, dhammaan degmada Waaberi, shacabweynaha degmada Waaberi, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, ururka isboortiga, ba'da saxaafadda, amniga, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii kulankan wuxuu daarnaa laba munaasabadood. Munaasabad oo ah boorka nooga qoran oo wacyigelin ah. Wixii wacyigelin ahaana waxaaba noo dhameeyey, maxaa lalahay, wiilasheena fanaaniinta yareereed. Waxaana noo soo khatimay sheekheena Sheekh Ibraahim, kheyr Allah siiyo. Waxyaalaha Waaberi aan maxaa la rabay inaan iska wacyigelino ugu muhiimsaneed waxay ahayd nadaafadii iyo amnigii, oo haddaba kaalinta koowaad aan kaga jirno degmooyinka, inaan amnigeena xoojisino, inaan nadaafadda ka shaqayno, inaan dariskeena xaq dhoorno oo si derisnimo oo walaalnimo aan ku wada noolaano. Dhammaan wixii oo wacyigelin ah oo isku sheegi lahayn culimmada iga horreeda ayaa sheegtay. Anna intaasaan keliya aan bogaadinaya hadduu Alla aadno oo aan dhiirigelinaya inaan ku dadaalno. Midda labaad, munaasabadan waxay tahay waxaa idinla joogo maamulka sare gobolka Banaadir. Shacabka Waaberi haddaad tihiin, nasiibaa u yeelateen galabtan. Waxaa la rabaa oo ama la rabay inaad soo bandhigtaan ama waxyaabaha idinka aad baahihiina inaad ka hadashaan hadduu Alla eedno. Aadaa noo ammaanteen, waa mahadsantihiin, laakiin waxaan sidaa ka jeclayn in maxaa lalahay meelaha oo maxaa lalahay ay shacabka ama bulshada reer Waaberi ay danaynayaan in maamulka gobolka Banaadir wax ka qabto. Saa ogsoon tihiin, maamulka marka laga hadlaayo heerar ayuu leeyahay: heer degmo, heer gobol iyo heer federaal waaye. Anaga ka maamul degmo ahaan waa dadaalnay, wax badana hadda aan rajaynaya inaan wax ka qabanay. Degmada markaa imaanayna amnigeed siduu ahaa waa ogsoontihiin, iskagama sheekaynayno. Dad qaali ah oo maamulka counsilka naga tirsanaa inay gacanta khawaarijta ay ku baxeen, haadihii amniga aan kala shaqaynay. Hadduu Alla eedno, degmadii amnigeeda hadda 100% waa la dhihi karaa. Waxaa ogsoontihiin horumarka degmada ay ku tallaabsatay muddada yaroo koobneyd. Waxaan ka shaqaynay, maxaa lalahay, laami dhisidii, laamigii labaad oo bulshada iyo iska wax u qabso isku tashi ah hadda noo dhammaanayo oo gabagaba noo ah. Laamiyii kale oo maxaa lalahay gobolka Banaadir uu asiga noo qabanaya jiro, laamiyi kale dowladda federaalka ee degmada ay ka dhisaysaa jiro. Waxaasoo dhan ayadoo oo la wado, waxaasoo dhan wax ka waaweynaan rabnaa aan maamulka gobolka ka rabnaa ama maamulka federaalka. Waxaa ka mid ah hadda baahida ugu daran oo degmada Waaberi oo mar walbana maamulka sare aan kala hadalno, waxaa ka mid ah waddadan V Moscow oo u baahan mashaariic waaweyn oo biimareen in loo sameeyo, oo aan ku ekayn keliya maamul gobol iyo maamul degmo wax ka qabadkooda ka weyn. Aan rajaynayno maamulka gobolka hadda aan u gudbinayno halkan in maamulka federaalka, dowladda federaalka ula kaashado. Meeshaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Waxaa kaloo ogsoon tihiin degmada Waaberi waxaa ugu dambeysay in la dhiso, maxaa lahay, xilligii 2011-kii mashruucii, maxaa lahay, danguud. Waxaa rabnaa ayadana maamulka gobolka aan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan degmadan. Beryahan degmooyinka waxaa lagu tartamaya waxqabad, in degmadiisi lagu dhis lahaa, lagu horumari lahaa, ayadana ay nagala qayb qaataan, nagala shaqeeyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Warka waa dheereeyey. Keliya waxaan rabaa degmada Waaberi iyo shacabka ku nool waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan, nadaafadda ay nagala shaqeeyaan, amniga ay nagala shaqeeyaan, wixii ay arkaan ay usoo gudbiyaan laamaha amniga. Maamulka degmada waxaa u hooseeyo 10 tariya u hooseeyo. Sababta loo sameeyey maxay tahay marka 10 tariye, laan, tabeele, deris, waxaas dhan waxaa loo sameeyey in amniga la daadijiyo. Qofkii wax qaldan arko, hay'adihii amniga uu kasoo simaan rabaa. Hay'adaha amniga mar walba diyaar ay u yihiin si ay wax u qaban lahaayeen. Idinka baa ogsoon tihiin nabadda hadda aan ku nooloonayn waxaa ka shaqeeyay hay'adihii amniga. Marka waxaan rabaa amnigaas inaan sii xoojino hadduu Alle insha Allah. Waaberi waxyaabaha kale ay ku guulaysatay inta hadda anaga xilka hayno waxaa ka mid ah doorkii hogaamineed ee degmooyinka. Degmada Waaberi waxay sanadkii labaad ay qaaday koobkii oo isbuucii xurriyadda. Guddoomiye Abo waa ila joogaa. Waxaan ka codsanaynaa oo fariintan iisoo dhibay shacabka degmada iyo maamulka degmada, isbuucii xurriyadda ugu dambeeyey kulan loogu talagalay oo ururka dhalinyarada ay soo qabaabuleen, degmada Waaberi ayaa kaalinta koowaad gashay. Abaalmarinteeda maamulka gobolka waa kaga fadhiinaa hadduu Alle insha Allah. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa abaalmarintaas inay noo soo dedejiyaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya Oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.